Soomaali meel kastay joogto waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaa maantay baraare iyo bashbash noo ah inaan cawada aan u xafladayhayno, u dekayhayno maalintii aan gumaysiga ka xorownay oo dalkeenna oo nabad noqday. Waa maalin aad iyo aad u noogu weyn. Qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisa aa kacsan maanta cawada. Cawada waxaan leeyahay Soomaali, cawada waxaan leeyahay Soomaali meel kasta oo joogto, Soomaali israacdaan doonaynaa. Guulaysta Soomaaliya meel kastay joogto, guulaysta, guulaysta.
Waxaan leeyahay moogaay wax moogay, moogaay wax moogay, 30 sano magoole qarnigeedii moog tahay. Dhegtu waxay maqlaysana marna kuma farxaysee, midnimooy ma dhimatay. Soomaalaay ma qalo, qabrigii midoobaa miyaa maanta joognaa? Shisheeyaha midoobaa shantaydii mataanood midba meel ku xidhay. Kaa mas-uul ka dhigannaba innagaa ku midhanoo majaxaabinayne. Muhmaa ku noolay lo'dii maarta daaqdaay walle mooysaad noqon. Intaas haddaan u gudbin, waxaan haddana leeyahay admiga dhammaantiis, admiga dhammaantiis yaa faran ammaanko, ummad weliba aayaheeda yaa aramiya. Soomaaliya aragtideedana aabba ka maqan mooye, waa ummad walaalaa ehel weeye oo qura. Ayaha islaamkiyo arligeenna kuma sama inayoodi joogte, aragnayo ogaanaye, Soomaalaay aasa aasa aqalka dhiigaasa.
Waxaan aaminsanahay muwaadinimada lagu sheegaya dadka hadda halkan iskugu imaadeen afkay ka tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego fariinta ugu culus aan u diraa waxay tahay nin walba oo muwaadin intuu soo baxo maanta 26-ka Juun ayadoo 1-da Luulyo ayadoo intuu soo baxo si iskiisa magaalada Muqdisho qashinka ka qaado. Hadduu muwaadin yahay, nin iskiisa intuu soo baxo ku shilin oo Soomaaliya intuu lacag aruuriyo qof masaakiin ha ugu sadaqeeyo. Dhalinyarada hadda wada joogto dhan waxay aaminsan yihiin 26-ka Juun in muwaadinimada la isku caddeeyo, laakiin ma aha. Calankaa Soomaaliya guri kastuna maalin walba ka taagnaado waaye. Muwaadinimada lagu sheegay inuu guriga wax ka isticmaalo.
Horta kan buluuga waa calankeenna, si kastoo uu yahay waa jecelnaa dalkeenna hooye. Dhalinyarada qaar waxaa jirta calanka Soomaaliya markay arkaan halka maalin u dabaaldegaan. Kan annaga weligan yaa lehen dhiiggeennu ahay, waan ahaa doonaa, sababtoo calanka waxaa sumad ah ku lehnaa waaye. Waxaan jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed mar kasta calanka buluugga waa inaan hor istaagnaanaa. Si kastay ahaataa aniga waxaan jeclahay calanka buluugga, shakhsi ma jecli. Waxaa micnaha fariin raba inaan ka gudbiyo dadka dhahaya micnaha haddii madaxweyne oo micnaha uu xilka ka tago madaxweyne kala imaada, waa inaan u taageernaa muwaadinimo oo calankaas oo sharfaayo micnaha oo loo taageerin micnaha afaaro kale, ma fahmino.